Laba dumar oo hal nin qabay. Sheeko masayr, dulqaad iyo xikmad. Waxaa jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Cumar oo beeraley ahaa, degganaa tuulo yar oo nabad ah. Cumar wuxuu qabay laba dumar, mid la odhan jiray Najax, tan kalena Faysa. Najax waxay ahayd xaaskiisa koowaad, wakhti dheer ayay wada jireen, carruurna way u dhashay. Faysa iyaduna waxay ahayd xaaskiisa labaad, dhalinyaro ah, qurux badan, oo dib ka timid. Markii hore, labadoodu way is ixtiraami jireen, waxayna ahayd sidii waayeel iyo dhallaan, midba meeshii Alle dhigay ayay joogtay. Laakiin wax walba waxay isbeddeleen markii Cumar uu bilaabay inuu si aad ah uga qoslo Faysa, u keeno hadiyado, u dhowaado, u taageero. Najax waxay dareentay in ninkeeda uu u janjeedho Faysa. Marka hore way aamustay, laakiin calool xumo iyo masayr ayaa bilowday. Waxay isweydiisay: maxaa iga dhigay sidii qof aan la jeclayn? Ma waxaan ahay guri duug ah oo la iska iloobay? Waxay bilowday inay canaanato Cumar. Marna way ka aamusin jirtay, marna waxay ula hadli jirtay si muran ku jiro. Gurigii wuxuu noqday mid buuq badan. Faysa waxay ku faraxday kalgacaylka Cumar, balse si qarsoodi ah ayay u aragtay masayrka Najax. Markii ay Najax hadal xun tidhaahdo, Faysa way aamusi jirtay, marna waxay dhihi jirtay: waxaan ahay qofka cusub ee gurigan yimid, mana doonayo inaan dad kala furo. Laakiin qalbigeeda gudaha wuxuu bilaabay inuu isbeddelo. Marna waxay dhihi jirtay: aniga haddii aan aamuso waxay moodayaan inaan daciif ahay. Haddii aan la hadlana waxay odhanayaan waxaad doonaysaa inaad guriga kala jebiso. Waxay bilowday in si dadban loola dagaalamo Najax. Tusaale ahaan, waxay ku dadaali jirtay in Cumar hortiisa uga dhigto Najax duq daciif ah, iyada oo aan si toos ah u aflagaadayn. Najaxna waxay mar kale u tagtay ninkeeda iyadoo ooyeysa. Waxay tidhi: Cumarow, bal fiiri sidaad ii beddeshay. Aniga waxaad igu aqoon jirtay dulqaad iyo toosin, hadda waxaan noqday qof gubanaya oo iscanaanaya. Maxaad iigu abaalgudday masayr, adigoo ah kii i dhistay? Cumar markaas ayuu fadhiistay, wuxuuna ku yidhi labadoodaba: gurigaygu wuxuu leeyahay laba tiir, idinka ayaa ah labadaas tiir. Haddii mid go'o, gurigu wuu dumayaa. Mid walba xaq ayay leedahay, haddii aan idin kala jeclaado ama idin kala fogeeyo, aniga ayaa gubanaya marka hore. Markaas ayuu go'aan adag qaatay. Wuxuu sameeyey shuruudo cusub. Mid walba wuxuu siiyey maalin u gaar ah uu wakhtigeeda ku qaato si cadaalad ah. Wuxuu dejiyey in labadoodu ay yeeshaan wakhti ay si gaar ah u kulmaan, isku waraystaan, kala hadlaan dhibka guriga. Wuxuu wacay hooyadii oo caan ku ahayd xalinta khilaafaadka dumarka si ay u dhex gasho oo u dejiso xaaladda. Faysa, waan masayray. Ma aha inaad iga xumaato. Waan gubtay. Waxaan dareemay ixtiraam daro, laakiin waad ila hadli lahayd. Ma doonayn inaan noqon tii hore. Faysa ayaa ilmaysay. Waxay tidhi: aniguna waan isgubay. Cumar kalgacayl wuu i siiyey, balse ma ogayn inaad sidaas ii aragto. Waan kuu qirayaa in aan mararka qaar si ula kac ah u muujiyey kalgacaylkiisa anigoo og inaad arkayso. Laakiin aniguba waan gubayay. Markaas ayay iscafiyeen. Xigmad sheekada. Masayrku waa dab qarsoon, laakiin haddii la isfurfuro oo la ismaqlo, wuxuu noqon karaa saldhig jacayl iyo faham. Nin laba dumar qabo, cadaalad la'aan haddii uu sameeyo, wuxuu kala gubayaa gurigii uu dhistay. Dumar laba ahna haddii ay wada noolaadaan, dulqaad, deganaan iyo wadahadal ayaa guri ka dhiga janno, masayr iyo iska hor imaadna wuxuu ka dhigi karaa cadaab yar.